Waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadii dowladda ee la dagaalanka khawaariijta ay shaqaynayso, waayo waxaa laga yaabaa in weeraradii hore, marka aan tusaale usoo qaadano, baaritaan lagu sameynayo muddo qaadan jirtay, laakiin weerarkan markii uu dhacay muddo maalmo yar gudahooda waxaa lagu soo saaray shabakadda siday wax usoo saartay, siday wax usoo bilowday ilaa ay weerarka ay ka fuliyaan, taasoo markaa suuragelisay in gacanta lagu soo dhigo dhammaan dhagaarqabayaashii oo uu ku jiro ninkii arrintan maleegaya. Marka taas waxa ay fariin u diraysaa khawaariijta ah in dowladdu iyo shacabku ay dhinac uga soo wada jeedaan sida khawaariijta loo suulin lahaa. Dhinacna waxay muujinaysaa dowladda horumarka ay ka samaysay tallaabooyinka looga hortegayo dhagaraha khawaariijta iyo dhibaatooyinka ay dhibaateynayaan shacabka, inaanay dowladdu aysan ciyaar ciyaar ama dheeldheel u qaadanaynin oo ay markaasi deg deg usoo bandhigayso. Waxaa kaloo ayagana ugu bashaaraynaya shacabka in dhacdadaas SYL ka dhacday, maadaama gacanta lagu soo wada dhigay dhammaan dadkii ku lug lahaa, ay dowladdu maxkamad soo taagi doonto, si markaasi fariin ay u noqoto khawaariijta weli u ooman in ay daadiyaan dhiigga shacabka masaakiinta, weliba bil Ramadaan in ay soo weeraraan dad shacab ah oo masaakiin ah oo markaasi afuray. Waxay ka dhigan tahay fariintaan mar walba u sheegayna shacabka ah inay iska ilaaliyaan cadowgan aan u abayeelaynin goobaha cibaadada, goobaha shacabka ay joogaan iyo cid walba oo Soomaaliyeed inay dhiiggiisa daadiyaan u cadow shacabka Soomaaliyeed waxyeeleynaya oo abayeelaynin.
Sharafka aabbihii ee hoggaanka Axmediyada ayaa Xamar looga gaday gaarigan, waxaana ujeedku uu ahaa inuu ku dhex isticmaalo Baraawe Qaadiibka.
Waxa ugu horeeya aan shacabka la wadaagayna waxa ay tahay in ay ogaadaan in cadowgaasi uusan cidna u abayeelaynin oo masaajidadii, goobihii cibaadada, goobihii dugsiyada iyo goobihii caafimaadka intaba uu beegsanayo. Marka waajibka saaran qof walba oo Soomaaliyeed waxa weeyaan in uu gacan ka siiyo dowladda sidii khawaariijta loo ciribtiri lahaa, gacan ay ka geystaan sidii ay usoo gudbin lahaayeen xogaha ay ka helaan khawaariijta, si dagaalkan uu noqdo dagaal wadajir ah oo waddankani lagu badbaadinayo. Ilaa haatanna guulaha la gaaray shacabka ayaan kaalinta koowaad siin lahaa amaba aan siin lahayn hambalyo ku aadan sida ay iskaashiga wanaagsan u muujiyeen. Ciidamaduna runtii naftooda ay hureen oo wax wanaagsan ayay qabteen, laakiin shacabka waxaa mar walba mar kale ku boorinayaa inay ogaadaan in cadowga koowaad ay leeyihiin ayihiin khawaariijta, isla markaana ay ka feejignaadaan goobaha ay tegayaan sida cibaadada, dugsiyada qur-aanka iyo suuqyada intaba ay khawaariijtu doonayaan in dhagaraha ka geystaan. Marka shacabku ha feejignaadaan, indhahooda ha furnaadaan, iyagoo shaqooyinkooda wata oo aan wax cabsi ah aysan qabin, laakiin haddana indhahooda ha u furnaadaan in ay mar walba ciidamada amaba laamaha amniga la soo socodsiiyaan wax walba ay ka shakiyaan.
Dabagalka shakhsiyaadka argagixisada, xooraanka iyo gorfaynta dembiyada muuqda iyo kuwa la wariyo ayaa jawaabahan oo dhan idinkaga haya.
In magaalada Muqdisho ay noqoto amni amaba labadii sano ugu dambeysay laga dareemo neecaw amni oo ka duwan waqtiyada hore, waxa ay muujinaysaa in ciidanka amnigu ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay shacabka u siin lahaayeen amnigii ay mudnaayeen.
Baraadadan iyo
Shacabkuna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen dowladda, waayo iyagoo la-aantooda guulahan la gaaray lama gaareen. Waa run in khawaariijta iyadoo dadaaladaas ay jiraan haddana isku dayayaan inay dhagraan ama dhibaatooyin u geystaan shacabka. Hase yeeshee ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya iyo dowladda oo arrimahaas usoo jeedaba, waxaad aragtaan in mar walba oo dhagarta ay khawaariijtu ay shacabka la soo aadaan in dowladdu ay ka hortagayso, isla mar ahaantaana lasoo bandhigayo qidad dhagaraha ay isticmaalayaan, shacabkana lala wadaagayo si shacabka ay uga warqabaan waxa socda. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waa meesha dad badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin, noloshooda iyo quutuldariirigooda ay kasoo saartaan. Marka marnaba dowladdu ma aqbalayso in shacabka la dhibaateeyo. Ciidanka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay waddankan difaacaanna runtii way kasoo dhalaaleen kaalintooda. Dowladduna waxay mar kale ballan qaadaysaa inaysan marnaba aqbali doonin in dhagarta khawaariijtu ay shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Laba iyo meel in ay weeraraan waa laga yaabaa, laakiin taasi micnaheedu maha dowladdu in aysan inay ka gaabinayso dadaalkan amni. Hawshan waa hawl aad u adag oo aad u dheer. Guulaha laga gaarina waxa ay runtii muujinayaan sida dowladdu uga go'an tahay in magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhanba lagu xoreeyo khawaariijta, Soomaaliyana ay noqoto waddan shacabkiisu ay markaasi diiradda saaraan dhinaca horumarinta iyo wada noolaanshaha, halka maanta aan ku wada jirno halgankan dalka looga xoreynayo khawaariijta.